Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada shacabka Soomaaliya. Saddexdaa nin oo idiin muuqda, mid waa Xasan Sheekh Maxamuud, midna waa Xamse Cabdi Barre, midna waa Siciid Cabdulaahi Deni. Saddexdaba maantay waa falanqaynayaa ee waxaa idinka rabaa, Soomaali Muxamedey, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkan share gareeya. Waxa ay wadaan wax Islaam dhowran karo midna ma aha, wax caqliga geli kartana maaha. Qodobada aan maanta qaada dhigi doono waxaan ugu horumarayaa ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay shir jaraa'id qabtay kuna faanay inuu Puntland heer gaarsiiyey, dabadeedna dhiiqa dhex fadhiistay. Siciid Cabdulaahi Deni waxaanu ku ogeyn, waxaa la yidhi ninbaa hadda ka hor wuxuu arkaa la yidhi, wuxuu ahaan jiraa la yidhi beenlow. Col baan arkay, war col baan arkay, war col baan. Muddo dheer markuu maalin walba col baan arkaa uu dhihi jiray buu maalinta dambe wuxuu arkay colkii oo dhab ah oo asal ah, isagoo ordayuu soo gal. War colka ka kaca, war colka ka kaca, war colka ka kaca, war colka ka kacu yidhi. Waa warkiisii iyo nadhaafsiyaal iyo wax. Markaas wuxuu ku daray galgalasho. Nin fiiro dheer oo ragga ku jira wuxuu ninkaan col baan arko, col baan arku, laakiin galgalasho kuma dari jirin bu, galgalasho kuma dari jirin ee aan ka kacna meesha. Run bay noqota. Haatan Siciid Cabdulaahi Deni sisimbaar inuu yahay waa lagu xaman jiray, laakiin shalow caddaystay Soomaaliya inuusan u dhalan oo 80% dhiiggiisu yahay sisimbaar shisheeye inuu yahay. Shalow caddeey. Wuxuu ku caddeeyena waa iniin sheegayaa. Waa kan Siciid wuxuu ku caddeeyey inuu yahay sisimbaar dalkan u soo shaqo tegay ee uusan ahayn Soomaali dhab ah. Wuxuu ku caddeeyey, wuxuu yidhi Itoobiyada sheeganaysa dhulkeennii, baddeennii, u guuxaysa Saylac, shirku ausan aan lagu kala kicin Etoobiya, maalin walba Abiy Axmed si toosa uga hadlahayo oo uu leeyahay dhulka bad ma la'aanaysa 120 milyan. Siciid shalay buu u saxiixay oo wuxuu yidhi waxa la isku haystaa waa siyaasad. Adeer, dhiiggaaga haddii saaka la baaro, Siciidow, 80% inaad tahay shisheeye waa xaqiiq, sisimbaar inaad tahayna waa xaqiiq. 20 baad Soomaaliya kula joogtaa oo Puntland ku maamulaysaa. Qof Soomaali ah oo damiir leh oo danqasho leh oo Ilaahayna yaqaan, rasuulkiisana yaqaan, oo Soomaali oo dhab ah oo Waddani ah oo Soomaali dhab ah oo dalkan leh, ma dhihi karaa waa siyaasad badda la sheeganayo? Ma dhihi karaa dhulka maalba lagu soo duulayo oo Etoobiya qaarna haysata, qaar kalena hadda rabto inay goosato, siyaasad baa ku jirta? Rabbi ka cabsaya, rag iska dhici isku meel ma galaan baa yuu u quusayaa intaa hadalka ka keenayaa ninkaas sisimbaarka waa Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasan iyo 30 milyan yaa isleeg? Ilaahay baa idinku dhaashay. Xasan iyo 30 milyan see, Deniyow, see isugu barbardhigi kartaa oo hadalkaaga ugu soo dari kartaa waa siyaasad dhulka duulaanka ku tahay Etoobiya? 80% inaad sisimbaar tahay waa caddaata. Ninku waa soo qaylin jiro, been wuu sheegi jiraa la, laakiin galgalasho kuma diri jirin. Adeer, waanu ku ogayn inaad tahay, laakiin inaad cadday adaa caddaysa, annagoo kugu caddayn ba adigu caddaysa. Qodobkaas Deni baan leeyahay. Qodobka labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, adigana 80% dhiiggaaga waa doqon, doqonnibaa ku jirta dhiiggaaga. 80% waa doqon aan damiir lahayn, damiir laaway ah. Waxaana kuu tusaalaysiinayaa, abid kama dhicin nin madaxweyne ah. Waxaan kuu hayaa 100 qodob oo dhiiggaagu inuu 80% doqon yahay caddaynaysaa kuu hayaa. Halkan Soomaaliya ha iga barato. Waa kan Xasan dhakabdhah. Xasanow, dowlad shacabkeedii barakicisay lama arag adiga ka hor ee kowdhe oo guryihii iyo dhulkay deganeetay ka boobtay, ayadu degayso, cunno ka raadinaysa waa Xasan. Dowlad qabuuro 80 sano aasnaa soo faktay Xasan, kow waa kan. Laba maya haysaa? Saddex, dad shacab ah oo afka ka hadlay dowlad xirtay oo xabsi geysay oo weliba maato caana leh, waa gabdho, hooyo uur leh, gabar. Sideedaba haween, wax haweenka la yidhaahdo Waa ka mamnuuc xarig in mataqaana la aado. Waa naga kaxeeya layaa, waa haween maanta dhan hadday qaylinayso xabsi ku amaagin dalaq iyo xiray. Maxaad ii haysaan? Saddex ma ii haysaan iyo afar maaqa waxay tahay. Weligeed iyo allaheed Xasan ka hor ma dhicin. Tan afraad ama shanaadba, gacan shakaalan oo in naagtiisii jebisay, inuu jaranjaro ka dhacay, inuu ku tuugsanayo la kala garanayo, saa u shakaalan. 2 beri 3 beri marka shakaalanta danteeda gaadha la fidinahayo oo caadi. Xasan ka hor lama arag. Waa waxyaalaha mucjisada oo dowladdan Xasan dee isagoo quruxda u qabo eberkaa dee aan dowlad ku fiicnayn, Xasan ka hor lama arag. Xasan 80% dhiiggiisu inuu doqon yahayna taasaa kugu daliilo kuu caddaynaysa. 20na waa Soomaali caadi ah oo meesha ninkaanu boqolkiiba ninka la yidhahda Deni 80% shisheeyaha ka yahay, Xasan 80% shisheeye kama ah, laakiin waa doqon. Xasan waa Soomaali caadi, waa doqon. 80% baa doqonnimo u gasha, 20 baa ka fiyow. 20ka maxay wadi kartaa haddii 80% doqonnimo kaa gasho? 20 waxba ma wadi karta, Ilaahay mana leh. Inta aad qaylinaysay Xasanow yaa ku xiriiri jiray? Waa ogey dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qayla afka ku dhufan jiray. Waagu markuu baryaba tukaad moodi jirtay, waagu markuu baryaba xabado kolmaryaha laydinku ridi jiray, war yaasha guryahooda inay aadaan. Gabar qaylisay oo wax tiri, wax cun tiri baa xabsi dhigta. Doqonnimadaa keenaysa. Waayo madaxweyne waxa iskuma quuro. Hadduu madaxweyne dhalad caadiya yahay oo dee caqligiisu joogo iskuma quuro. Madaxweynaha 80% caqligiisu doqon yahay ayaa waxaa sameeya. 20ku kuma filna, ma maamuli karto. Maamulka intaa leeg iyo 20 isma keeni karto. Waad qaylin jirtay Farxaanow, ka kac baad oran jirtay, dhiiqada ka bax. Waayo adigii baa dhiiqada ku jira hadda. Dhiiqadaa shalay lahayd Farxaanow ka bax, adaa ku jira Xasanow. See ku dhici kartaa gabar inaad xirxirto, gabdha xirxirto? See ku dhici kartaa xukuum in lagu rido xukun? See ku dhici kartaa xukun in lagu rido gabar? Dowladdaadaa laga arka dhakabdhe. Xamse Cabdi Barre xagla dheere alab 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 xagla dheere xalay buu wuxuu shiriyey xukuumaddiisii. Xalay buu xukuumaddiisu ugu yeeray war degdega oo degdeg ah, xukuumadda ha isugu timaado, shir degdeg ah. Waa la tegey. Dhagtaa noo taagnay teer iyo xalay dhegtaa ii taagnay. Koley aniga dhegtaa ii taagnay. Abow, maxaa soo bixi doonta? 10 milyan baa, ma 5 milyan baa, ma 6 milyan baa, ma 7 milyan baa, ma 8 milyan? Marka ugu yaraato $500,000. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War 500,000 yaa la sii? Ma kuwaad barakiciseen baa looga dhigin sahay oo dhulkoodii ka boobteen oo xukuumaddu dhulkii ka qaaday, dowladdu ka qaadatay, miyaa sahay looga dhigi? Hooyadii barakacday oo meelaha qaylinayso taagnay iyo ilmihii yaryarka ahaa oo guryahoodii cagafta la geliyey miyaa sahay looga dhigi? Ma dhaawacaa sahay looga dhigi ood faleenbaha loogu gadi? Ma kuwa dardaran baa lagu qaadi? Ma dhiiggii xeebta Liido ka daatay baa lagu dhaqi? Ma hoteelkii baa qaybta kurshiinka iyo wixii burbura burburkaa gaaray qayb baa wax looga dhigi? Ma kuwii barakacay baad ku soo kaxayn doontaanoo meelaha ay degayaan ayaa ramalo loogu xirayaayo? Ramalladaasaa waxaa rabtaa inaad ka daba keentaanoo ayagaad biyo ugu shubaysaan oo ugu gadaysaan shacabka Soomaaliyeed ilaa intaasa haysatee. Ma marka aad barakiciseen oo dhulkii aad qaadateen meelaha ay degeen miyaad buushash uga dhigaysaa? 500 buushashkaas miyaad ku samaynaysaan? Waxyaalaha noocaasa yaa tabarucaad uga dhigaysaan? War 500 yay ku filanta shacabka? 500 see ugu soo qaadeen? War kolley alaan hal maxaa u samayn weydeen? Gurigood ba ooye, gurigiinaa la bi'iye. Hal maxaad u samayn weydaa Xamse Cabdi Barre? War barnaamijkaa sheergaraya Soomaaliyeed, nacalaa idinku hel waa sheergaray. War maxaa hal u samayn weyde? War shacabka Soomaaliyeed maxaa u dhihi weyda nacalaa idinku hel weyda? Maxaa u dhihi weydaan annaga gacantanada wax kuma jiraan Soomaaliyeed, annaga gacantanada wax kuma jira? Maxaa u dhihi weyda? Maxaa u qiilin weyda? Maxaa u dhihi weyda akoonkaas oo qof aamina loo dhiibo, oo qof sharafla loo dhiibo, oo culimo awdiinka iyo odayaal dhaqameedka dadka Soomaaliyeed ah lama waaye aamine intii loo dhiibo? Maxaa u dhihi weyda yaa Risaaq yaa Fitaax, war ku soo gurana calaa ku hel? Annagu ilmaha dowlad ma nihin, annagu waxba ma qaban karnee, waxba ma qaban karna annagu. Maxaa u dhihi weyda? Ceebtaan maxay tahay? 500 yay gaaraysaa?
War bal 500 ii sheega Soomaaliya cidda ay gaarayso wax ka tarayso. War saddexdan xayawaan baa saaka dalkii baa wax ka ah. Wakaa Deni saxiix buu ugu dhuftay Etoobiya baddi Saylac iyo deegaankeeni inay qaadatay halkaa. Wakaa Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddiisii iyo dowladnimadiisii waxay noqotay hooyo caana leh oo masaakiin oo gabdhaha in xukuumad in maxkamad la soo taago oo xukun haddana lagu rido. Afka ka hadashay oo af tilow af muxuu tari? Shalay markuu Farmaajo joogayna waad ogeyda wuxuu ku hadlaya. Wakaa Xasanna, Xamsana wakaa xukuumadda xalay intuu shiriyey buu 500,000 soo qaaday. 500 yaa la siin? Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, sheega cidda la siinay. Kuwii barakacayba dhulkooda la qaataa sahay looga dhigin? Ma kuwa dhaawacaaba sahay looga dhigin? Ma kuwa yaalyaallo baa falambiyaal looga bixin? Ma hoteelkiibaa dhiiggii meeshii dhiiggu ku daatay shacabka looga? Maxaa la sameeyaa? War maxaa la sameeyaa? War maxay u samayn waayeen? Kolley Soomaaliya maxay ugu soo bandhigi waayeen? Qadka teleefonka intay furtay, "Yaa Soomaaliya hey, yaa Soomaaliya hey," maxaa u dhihi waayeen? Mayna ku ammaanan yihiin bay u qabaa 500? Bal ha is weydiiye shantaa boqol cidday siin lahaayeen Soomaaliyey, cidday siin lahaayeen shantaa boqol ha is weydiiyeen. Waxa ay ku qabanayaan maxay tahay? Yaa loo soo qaaday? Yayse u soo qaadeen? Yayse ka qaadeen? Yayse wax u qabanaysaa 500? Waxaan maqli jire diqsi ururiyo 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 haan bujin waay. Hadda ka horre waxaa la yidhi, markaan xukuumaddan eega Xasan Sheekh Maxamuud, naag baa waxaa la yidhi hadda ka hor waxay ahayd baa la yidhi naag gaamurtay oo inaan wowday oo ragdiid ah, ragdiid muddo dheer. Markay ragdiid ahayd ayaa mid balaayaha hor raggu waa kala daran yahay wadaadna ah, xilligaasna fiqi la ohan jiray, fiqi waxaa la ohan jiray xilligaas wadaadadii xilligaa jiray, ayaa maalin maalmaha ka mid a isla sheekaystay. Naagtiibu madaxeedii minjo u rog, meher buu ku taagay. Waa naagtii laba taabtaanka ahayd. Ayr buu dee waa naagtii sii oo ku kabatoleyey dhakab digaabaasuu ka dhiga, digaabaasuu ka dhiga. Markaasi waxay aragtay carradii fiyoobayd oo dee fireeshka ahayd oo dee cusaybka ahayd oo dee isku dhex dhacday aragta oo dhiigna ka dhabo leeyahay dee hallowday. Markaasi kheyra afka ku dhufat: "Waa waraay, ma wax la ii filaaba? Ma waxaa falaaba? Ma wax fiqi falaaba? Ma wax la ii filaaba?" Bay tiri. "Lagama malaynayn," bay tiri, "adduunkayga heblayaa intii la guursado baageedkeeda dhiig dhabo dhabo ka odhan doonaa oo lagu garaacay, intii lagu garaacay buu afku isku dibi doonaa. Lagama yaabin," bay tiri. "Laygama filay, anna ma filayno inaan arko intaan saa u eego asagoo inaan arko lama maana filayn," bay tiri. "Ma wax fiqi falaa?" bay tiri. "Fiqi xitaa ma sameeyeen," bay tiri. "Fiqi waa wadaad. Ma wax fiqi falaaba waxaa macnaha muxuu iga xishoon waayo saa igu gal wax fiyow baan haystay haatan. Ma wax loo filaaba? Ma wax fiqi falaaba? Ma waxaa falaaba?" bay tiri. Ma wax saakay xukuumad iyo dowlad dhan intay shirtay 500 la soo shirtagtaa, 500 shacabkii yay siin caaw shacab oo dhan shacab yaa la xaggee la gaarsiinaya? Case case gubay baan maqli jiray markii warbaca la dheelo, case case gubay. Halkan waxaa ku tusinaysaa naaquska 80% ah ee doqonnimada ah ee dowladda federaalka haysta madaxdeeda. Waana idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii shargareeya.